الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحث على الصدقة مطلقا. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul. Waana darsigii toddobaad, mujalladka labaad. Weli waxaan ku guda jirnaa fii kitaabi azakaa. Waxaan soo tilmaannay kitaabu zakaa in ay ku sugan yihiin siddeed baab, yacni sagaal baab aan idhaahdo iyo khaatimo. Baabkii sagaalaad baan ku dhex jirnay. Waxaa noo harsan marka baabka qeybtiisii dambe iyo khaatimada oo gebagabadii ah. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahullah: alxahu cala asadaqa. Haadaa kani alxahu waa boorin ama waa guwaawin, cala asadaqati, sadaqada laisku booriyo ama laisku guwaawiyo, mutlaqan, idlaaqnimo. Bacdamaa uu ka soo hadlay nooc oo sadaqada ka mid ah oo fadli badan, baa haddana wuxuu ka hadlayaa sadaqada marka iyadoon la kala qaadqaadin guud ahaan fadliga ay leedahay. Oo sadaqada mar walba fadli bay leedahay, haddana iyadiyaa sii kala fadli badnaanayso. Siday iyada u kala fadli badnaanayso waa laga soo hadlay. Haddii sadaqo jaariye ay tahay oo kale, ama ruuxa mutasadiq oo sadaqada la baxaayo xaalad khaasa markuu ku dhex jiroo kale, kan sadaqada la siinaayo xaalad khaasa markuu ku dhex jiroo kale, sidaasoo kale macno gaar bay usii samaynaysaa sadaqada. Laakiin guud ahaan mar walba sadaqada way fadli badan tahay. Axaadiid badan baana guwaabinayso oo boorinayso dadku inay wax la baxaan si kastaba ha ahaato. Taasuu marka baraarujinaya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggii ka bixiya, rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay, waxyaalaha aan idin siinay oo amwaal ah xaggoodii wax ka bixiya, sadaqaysta, min qabli an ya'tiya axadakum, axadkiin intuusan u imaanin, almowtu, mowdka uusan u imaanin. Axadkiin oo wax la siiyey, geerida intaysan u imaan wixii la siiyey oo xag Ilaahay laga siiyey waxaa ka bixiyo. Oo fa yaquula, axadkii uu yidhaahdo markay geerida u imaato: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, lowlaa akhartanii, maad i dibdhigtid, ilaa ajalin, madal intii ka ahna aad ii dibdhigtid, ajalkoo qariibin ee dhow, dabadeedna fa asadaqa, aan sadaqa la baxo, wa akun, aniga aan ahaado, min alsaalixiina, kuwa suusuuban mid ka mid ah. Arrintaa intaysan dhicin waxyaalaha aan idinku arsuqnay xaggii wax ka bixiya. Oo axadkiin inta ay geeri u imaato kadibna uu yidhaahdo: rabbiyow, xogaa i dibdhig oo nolosha xogaa wakhtiga wakhti igu sii dar si aan wax u baxsado oo dadka saalixiintana aan ooga mid naqdo. Sidaas axadka intuusan dhihin oo xaaladda noocaas aan la gaarin, intay goortay goor tahay waxyaalaha aan idinku arsuqnay xaggii wax ka bixiya, saasuu Ilaahay yidhi. Ayb. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin, muslim kulligiisa dushii ayay ahaatay, sadaqatun, sadaqo. Qof walboo muslima waxaa laga rabaa sadaqo, shukran lilaah, isagoo Ilaahay u mahad celinaayo, calaa nicmati aliijaad, abuuridda nicmaddeedna Ilaahay ooga mahad celinaayo, iyo walcaafiya, balaaya caafinta nicmadeeda Ilaahay ooga mahad celinaayo, iyo walislaami iyo wagayriha, isagoo Ilaahay ooga mahad celinaayo. Inuu sadaqo la baxaa laga rabaa qof walba oo muslim ah. Nicmooyin badan baa ku hareeraysan, nicmooyin badan baa asiga ku dhex jiraan. Nicamtaas asigoo Ilaahay ooga mahad celinaayo Sadaqaa laga rabaa qof walba oo muslim ah. Faqaaluu waxay yidhaahdeen saxaabada: yaa nebiyallaahi, Ilaahay nebigiisiiyow, faman lam yajid, qofkaan helayninne, sadaqo uu bixiyo qofkaan helayninne? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yacmalu waa shaqaynayaa, biyadihi gacantiisuu ku shaqaynayaa, muruqiisuu maalayaa, wuu xoogsanayaa, wuu shaqaynayaa. Fayanfacu dabadeedna waa anfacayaa nafsahu nafsadiis, wayatasadaqu waa sadaqaysanayaa. Wuxuu shaqeeyey ayuu nafsadiisana ka anfacayaa, sadaqana kala baxaya. Haddii marka qof maalqabeen oo xoolo haysta uusan ahayn, wuu shaqayna. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: fain lam yajid, hadduusan helayninna, meeluu ka shaqeeyo oo wuxuu ka shaqeeyana nafsadiisa uu ku anfaco, kadibna uu sadaqo kala baxo hadduusan helayninna? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yuciinu waa u kaalmeenayaa muslimka dalxaaja, dan mid u saaxiiba ayuu u kaalmeenayaa, dalxaajahoo almalhuufa oo la dhibaato geliyey. Waa nin xaajo u saaxiiba oo dhibaataysan ayuu u kaalmeenayaa, oo xoog buu ku kaalmeenayaa, cilmigiisuu ku kaalmeenayaa, codkiisuu ku kaalmeenayaa, wahaakada yuciinu dalxaaja almalhuuf. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: fain lam yajid, hadduusan helayninne, qof xaajo u saaxiibaa uu u kaalmeeyo hadduusan helayninne? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: falyacmal bilmacruufi, macruuf ha sameeyo. Macruufka waxa wanaagsan baa la yidhaahdaa, salaada la dugto, la soomo, qur'aankii la aqriyo, ictikaaf la sameeyo, awraaddii la aqriyo, kullu dalika macruuf waa. Macruuf ha sameeyo. Walyumsik can ishari, shartana ha ka afhaysto. Fa innahaa khasladaas lahu muslimkaa xaal ay u sugnaatay sadaqatun sadaqa waa. Ugu yaraan wax kale hadduusan dadka ku tari karin, inuu asiga shakhsiyaddiisii macruufkii inuu sameeyo, shartiisana dadka inuu ka celiyo. Laba mid naqo adiga oo qof dadka anfacaya naqo. Haddaadan dadka anfacayninne, dee shartaada dadka ha ka nabadgalaan. Dee shartaada haddii laga nabadgeli waayo waa mushkilo. Fa innahaa khasladan lahu xaal ay u sugnaatay muslimka sadaqatun sadaqa waayo. Marka qofka sidaasaa la rabaa, qof naafica ee dadka anfaca ee waxtar leh inuu ahaado. Kolbo waxa uu taaqadiisa ay tahay uu dadka tari karo inuu dadkii taro, haddii kalena inuu shartiisa dadka ka ilaashado. Ka ilaalinta oo shartiisa dadka uu ka ilaalinayana waa sadaqo oo macnay samaynaysa, oo lisaankiisii laga nabadgalo, xibnihiisii laga nabadgalo, wahaakada. Wa canhu can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laya'tiyanna waxaa imaan doono cala annaasi dadka dushooda zamaanun zaman ayaa ku imaan doono. Zamankaas aakhiru zamaan waayaa la yidhi, bacda nusuuli Ciisa waaye calayhi salaam. Nabiyullaahi Ciisa markuu soo dego kadib waaye. Dadka waxaa ku dul imaan doono zaman, zamankoo yaduufu rajulu rajulka uu la wareeganaayo fiihi zamanka bisadaqati sadaqo uu la wareeganaayo, sadaqadoo min adahabi dahab xaggii ka ahaata. Dahabka waa shay qaali ah. Sadaqo dahaba ayuu la wareegayaa, masaakiin iyo fuqaro uu siiyo ayuu raadinayaa. Uma laa yajidu kadib heli maayo rajulkii axaddan heli maayo axadkoo ya'khudu qaadanaya axadka haa sadaqada minhu rajulka xaggiisa ka qaadanaya. Sadaqadaas qaaliga ah uu la wareeganayo, daduu siiyo uu raadinayo, haddana heli maayo cid ka qaadanayso. Limaada? Likahrati alamwaali xiinaidin. Waa amwaasha ayaa badanayaan xilligaa, oo arladii baa Ilaahay wuxuu amraa inay soo saarto khayraadkeedii, markaasay khayraadkeedii soo saaraysaa. Zarci ha dhihin, himaar ha dhihin, kunuus ha dhihin iyo keyrkoodaba. Arrintaas marka saacadda qiyaamo calaamooyinkeeday ka mid tahay. Qof walba marka waaba maalqabeenba, qof faqiiroo wax la siinaayo ma jiro.
Wa yura arajulu, rajulkii baa la arkayaa, rajulkoo alwaaxidu mid ah, yatbacuhu rajulka xaal ay raacayaan 40 imra'atan, 40 naag. Hal nin baa waxaa raacayaan 40 naag. Haa, yaludna way ku yaludna xaal ay ku tiirsan yihiin waayo bihi rajulka ay ku tiirsan yihiin, waa migangalayaan, macnaha waa ku tiirsan yihiin. 40 naag oo markaasi ninka ku tiirsan baa raacaya. Limaada? Min qilati arijaali, ragga yaraashahooda dartii ayayna u raacayaan, iyo wa kahrati annisaa'i, dumarka badnaantooda daraaddeed. 40-kaa naag marka asigaa xaasaysanaayo ama addoommadiisa waaye lagama wado, waa ku tiirsan yihiin oo miduu dhalay iyo mid la dhalatay, mid eedda u ah, mid habaryar u ah, wahaakadaa, saasoo kale waaye. Macnaha nin ayada ugu dhoway sheegan karto waa asiga, ma arkaysaa? Marka raggii baa aad u yaraanayaan, dumarkana aad bay u badanayaan. Cajaa'ibtaasna marka way dhacaysaa. Rawaahumaa, labada xadiid waxaa wariyeen kii hore iyo midkan ashaykhaani iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen. Yaludna xaal ay ku tiirsanaanayaan bihi rajulka ay ku tiirsanaanayaan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ya bna aadama, Aadam ininkiisiiyow, anfiq, nafaqey oo wax bixi, fuqarada iyo masaakiinta wax sii, unfiq calayka, aan ku nafaqeeye anigana, oo waxaad adugu hayso oon aniga gacantaada geliyey bixi, beddelkooda haddana aan ku siiye waxa aad bixisay. Macnaha saasuu u socdaa, waa xadiisulqudsi. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yamiinullaahi, yadullaahi, Ilaahay gacantiisa mal'aa waaye mid buuxdo. Midigta waa midda wax lagu bixiyo, saasaa marka midig loo cabbiraya. Ilaahay gacantiisa waa mid buuxdo, waa saxaa'u waaye, haddana mid shubmayso waa mid buuxdo, aan wax bixinaynin ma ahan. Gacanta Ilaahay waa buuxdaa, waxna way bixinaysaa haa, oo bakhiil ma ahan. Yamiinullaahi mal'a saxaa'u waaye mid shubmayso, ma dhammaanaysa haddana. Laa yaqiiduhaa, yamiinta ma nuqsaaminaayo, shay-un shay, alleyla habeenkii iyo wannahaara maalinta. Habeen iyo maalinbaa Ilaahay waxbuu bixinaya, gacantiisu waxbay bixinaysaa, waxaasna marka wax nuqsaaminaya ma jiraan, nuqsaan kuma imaanaayo. Ayib, ara'aytum, bal ka warrama, maa wixii anfaqa Ilaahay uu bixiyey mundu wakhti laga soo bilaabo khalaqa Ilaahay assamaa'a iyo walarda uu abuuray. Maalintii Ilaahay samada iyo arlada uu abuuray ka soo bilow ilaa yowmina haada, waxa Ilaahay uu bixiyey intaas waxbuu Ilaahay bixinaya, makhluuqaadkiisa waxbuu Ilaahay siinaaya. Maca daalika haddana Ilaahay gacantiisa waa buuxdaa. Fa innahu maagaas lam yaqil, ma nuqsaaminin, maa fii yamiinihi, Ilaahay gacantiisa dhexdii waxaa ahaaday ma nuqsaaminin. Ma arkaysaa? Ilaahay marka khasaa'intiisii waa buuxdaa. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wa carshuhu cala almaa, wa kaana carshuhu, Ilaahay carshigiisana wuxuu ahaa cala almaa'i, biyaha korkooda ayuu ahaa, khalqiga intuusan abuurin waaye macnaha, qabla alkhalaa'iq carshiga Ilaahay biyo dushiisi ayuu ahaa. Xilligaas marka khalaa'iqdii aan la abuurin Ilaahay gacantiisa waa buuxday, haddana sidaasay Ilaahay gacantiisa u buuxdaa. Wa biyadihi, Ilaahay gacantiisa waxaa ku sugan yaddoo alukhraa ee kale alqabdu, miisaan, oo alqabdu ay alamaanatu abilmiisaanu, miisaan baa ku sugan oo dadkii uu ku kala miisaamaayo, qof walbana wuxuu mutay uu siinaayo. Yarfacu, Ilaahay waa koryeelayaa cidduu doono, kor buu u qaadayaa, waa cisaynayaa. Wayakfidu, Ilaahay waa raaricinaa, cidduu doonana waa dullaynayaa. Rawaahu, xadiidka ashaykhaani, labadii sheekh ayaa wariyeen, Bukhaariga iyo Muslimka waa. Kolka adugu ha ka cabsanin, wax bixi, waxaas beddelkooda inuu Ilaahay ku siinaya ha ka cabsanin. Ilaahay waa ku siinayaa waxaas beddelkooda, maxaa yeelay Ilaahay khasaa'intiisii waa buuxdaa.
Macnaha xadiidka saasuu u socdaa, waa dhiirigelin, waxbixintiibuu marka xadiidka dhiirigelinayaa. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa anfaqat ilmar'atu, naagtii haddii ay nafaqayso, min tacaami beytihaa, gurigeeda dacaamkiisa xaggii haddii ay ka nafaqayso, hayra mufsidatin, mid fasaadinaysa heyrkii xaal ay ahaato, oo raashinkii guriga la soo dhigay oo reerkii loogu talagalay in ay bil gaadhsiiso kale, macnaheedu ma aha inay dhammaynayso oo wakhtigii loogu talagalay aysan gaadhsiinaynin oy fasaadinayso ma aha. Ma arkaysaa? Maca daalika haddana waxbay bixinaysaa. Idaa anfaqat ilmar'atu min dacaami beytiha hayra mufsidatin baaqeeda, kaana lahaa, waxaa u ahaanaayo mar'adaas, ajruhaa baa u ahaanayo, bimaa anfaqat, bisababi maa anfaqad, waxay bixisay sababteed, yacni bisababi infaaqihaa, bixinta ay bixisay sababtii bay ajar u yeelanaysaa ayada. Oo zoojkeedana waa idmay, miskiin hadduu guriga yimaado, albaabkii soo istaago, hallee caabiyo, hallee kaalmeeyo hadduu yidhaahdo, waxaa la siiyuu yidhi, amaruu bixiyey. Ama ma ahee curfigaaba sidaas iska ahoo asigana raadi buuba ka yahayoo miskiinkii albaabkii soo istaago maalanba in wax la siiyo. Kolka saasoo kale markii ay zawjada samayso ay wax bixiso, bixintaas ay bixisay ayadu ajaray ku yeelanay. Walisawjihaa, zoojkeedana waxaa u sugnaaday ajruhu, zoojka ajarkiis, bimaa kasaba, waxaa kasabkiisa dartii, waxaan la bixinaya asaa soo shaqeeyey, asigana ajar buu yeelanaya. Walilkhaasini, furahayihii asigana milu daalika u sugnaaday, oo guriga qolkii maqaasiinkoo kale oo raashinkii wixii lagu xaraynaayoo kale, qofka khaasinka ahoo maalan khaadimkii oo kale, ma arkaysaa, shaqaalihii oo kale ee furahayaha ah ee amarka la siinayo waxaasi soo bixi saasoo kale la leeyahay, asigana ajar buu yeelanayaa. Intaasoo ajar eeg, oo khaadimkii oo zawjadii ay amartay baa ajar yeelanayo, zawjadii marka waxaan bixisay baa ajar yeelanayso, zoojkii waxaan soo kasbay baa ajar yeelanayo. Laa yanqusu bacduhum, qaarkoodna ma nuqsaaminaayo, ajra bacdin, qaarka kale ajarkii, shay-an, waxba kama nuqsaaminaayo. Isla markaasna ajar la qeyqeybinaaya ma aha, oo zoojka intuu heli lahaa buu helayaa, wax laga nuqsaamin maayo. Zawjadana intaasoo kaley helaysaa, khaadimaddana intaasoo kaley helaysaa. Waa wax Ilaahay uu bixinayo, Ilaahay khasaa'intiisa uu ka bixinayo waayo ajarka iyo hawaabka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shanta ayaa warisay. Waa marka faa'iidada ay leedahay waxbixinta ayay tusinaysaa taa ayadan. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdillaahigaasoo ibni Camrin radia allaahu canhuma, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: 40 khaslatan, 40 xaalo, aclaahunna, midda ugu saraysane, maniixatulcansi ay tahay ri in lismaaliyo, ri in lis irmaansiyo ama ri in lismaaliyo. U fiirsayaa, 40 xaaladood baa jirta, midda ugu saraysana waxa weeyaan neef irmaan ah qofka in la yidhaahdo neefkan caanaha ka liso. Ninkaanu irmaan ma haysto, irmaan baa la leeyahay, neefkan caanaha ka liso. Neefka hadduu gurana waa soo celin doonaaye, caanuhu ka lisanaya. 40 xaalo midda ugu saraysa taas ay tahay, kuwa kalena ay ka hooseeyaan ayaa jiraan. 40, 40, khaslatan min khaslatin oo xaalaa, aclaahunna, midda ugu saraysane, maniixatulcansi ay tahay ri in lismaaliyo. Maa yacmalu rajulun, rajul ma samaynaayo, bikhaslatin, xaalo khasladoo, minhaa, 40-ta ka mid ah. 40-kaas xaalo xaalo ka mid ah qof ma sameeyo, rajaa'a hawaabihaa, khaslada hawaabkeeda rajayntii dartiina uma sameeyo, wa tasdiiqa mawcuudihaa, khaslada keedii la yaboohay oo hawaabka ah rumayntii, ma arkaysaa, dartiina uma sameeyo. Ilaa hadduu rajul sameeyo 40-kaa xaalo oo ri in lismaaliyana ay ugu sarayso, inta kalena ay ka hooseeyaan, xaalo ka mid ah qofka hadduu sameeyo asigoo niyaddiisu ay wanaagsan tahay.
Adkhalahu rajulkaas Allaahu Ilaahay bihaa khasladaas aljannata, jannuu ku gelinayaa. Marka nooc sadaqada ka mid ah waaye neefka irmaankaa hebel in la yidhaahdo asigaa loo maalayaa oo caanaha asigaa la siinayaa ilaa marka neefka uu ka guraayo ama asigaba uu ka heli doono irmaan kale oo saasoo kale lo'diisaa gurtay ama geeliisaa guray, irmaan ma haysto, saasoo kale. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, walbukhaariyu Bukhaarina waa wariyey. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man istacaada, qofkii magangalo, billaahi Alla qabidiisa magangalo oo Ilaahay dartii ha leegu magangeliyo yidhaahdo, fa aciiduuhu, mankaa magangeliya oo markaasi yaan la dhibin, dararka ha laga difaaco. Wuxuu ku dhahay: as'aluka billaah ow billaahi calayk, Ilaahan kugu su'aalanaa ama Ilaahan kugu dhaariyaye inaad aniga i difaacdaan ku su'aalanayaa buu yidhi. Difaac marka ninkaas. Waman sa'ala billaahi, Ilaahay qofkii wax ku su'aalanaya, fa acduuhu, mankaas siya. Ilaahay dartii waxaa lee siiyo qofkii yidhaahdana waxaa la siiyo. Magaca Ilaahay ha la ixtiraamo, magaca Ilaahay buu wax ku weydiistaye qofkaa. Haa, waman dacaakum, qofkii idinka idin wacane, ii kaalaya oo weliiman qabaa iyo saasoo kale idin yidhaahdane, fa ajiibuuhu, mankaa ajiiba. Waman sanaca, qofkii sameeyo, ilaykum idinka macruufan, wax la yaqaano oo wanaagsan idin sameeyane, fakaafi'uuhu, mankaas idinkane la beegtooma, macruufkaasoo kale idinkana u sameeya. Qofkii ku wanaajiyo wanaaji adigana intuu ku wanaajiyey in la mid ah haa wanaaji. Waa koo Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa. Maalan haddii hadiyad loo keenoo kale, hadiyaddii waa aqbali jiray. Isla markaa qofka hadiyadda u keenay waa la mukaafa'oonaya, asagana wax buu siin jiray oo kale, mukaafa'adii waa. Haddii aysan suuragal ahayn marka qofkaan inaad la mukaafa'ootana waa kena. Fain lam tajiduu, haddaydan helaynin, maa haddaydan helaynin, tukaafi'uu, aad la mukaafa'oonaysaan, bihi maaga aad kula mukaafa'oonaysaan ood kula beegtoomaysaan haddaydan helaynin, fadcuu lahu, mankaa u duceeya, xataa tarow, ilaa aad ka aragtaan, annakum idinka qad kaafa'tumuuhu, inaad la beegtoonteen. Waa u duceeya. Haa, ugu yaraan haddii oo wax kale aadan u samayn karin u duceey. Ducada macnay samaynaysaayoo wax weyn waayo. Waxyaalaha marka qofka la yidhaahdana, haa, waxyaalaha ugu cajaa'ibta badan waxaa ka mid ah jazaaka allaahu khayran in la yidhaahdo. Xadiid baa sidaa ahaayo, qofkii macruuf loo sameeyo, kii macruufka u sameeyeyna ku yidhaahdo jazaaka allaahu khayran ku yidhaahdo, faqad ablaqa fi hanaa, ammaantiiyuu qofkaa ku xeel dheeraaday. Saasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka inaad dhahdo waad mahadsan tahay oo kale, ama shukran oo kale, ama jazaaka allaahu khayran inaad dhahdoo kale, ugu yaraan wax kale haddaadan u samayn karin, qofkii macruuf kuu sameeyey, macnaayaa waa kuu khidmeeyey, waxbuu kuu sameeyey saasoo kale, waxbuu ku siiyey saasoo kale, inaad maxaan idhaahdaay u mahad celiso. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo wanasaa'iyu, waa xadiis saxiixa, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim baana saxiix yeeleen, Dahabina waa ku waafaqay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ayumaa muslimin, muslimkii ka ahoo kasaa marasheeyo, musliman marasheeyo, thawban mara marasheeyo, calaa curyin, qaawni korkiina ku marasheeyo, dharla'aan baa haysay oo wuu qaabnaa markaasuu marasheeyey, kasaahu muslimkaas Allaahu Ilaahay baa marasheenaayo, min khuduri aljanna, jannada dharkeeda cagaaran xaggiyuu Ilaahay ka marasheenaya. Dharka cagaaran aadaa loo jecel yahayoo mandarkiisa iyo saasoo kale, jannada dharkeeda cagaaran baa Ilaahay ka marasheenaya qof muslimoo dharla'aan ay hayso qofkii marasheeyo. Wa ayumaa muslimin, muslimkii ka ahoo adcama quudiyo, musliman muslim, calaa juucin, gaajo darteedana u quudiyo, wuu gaajaysan yahay, wuu baahan yahay, wuu quudiyey, waxbuu siiyey, adcamahu muslimkaas Allaahu Ilaahay waa quudina, min himaari aljannati, jannada midhaheeda xaggiyuu Ilaahay ka quudinaa asigana. Wa ayumaa muslimin, muslimkii ka ahoo saqaa waraabiyo, muslimkii musliman waraabiyo, Calaa dama'in, liajli dama'in, oon daraaddiina u waraabiyo. Wuu oomanaa, markaasuu waraabiyey, biyuu siiyey, caanuu siiyey, saasoo kale. Saqaahullaahu, Ilaahay waa waraabinayaa muslimkaas caza wajalla, min raxiiqi almakhtuum buu Ilaahay ka waraabinayaa. Ey min sharaabihaa, jannada sharaabkeeduu Ilaahay ka waraabinaa, sharaabkoo almusamaa la magacaabaayo biraxiiqi almakhtuumi lagu magacaabaayo waay. Sharaab jannada yaala magaciisii waay oo raxiiqulmakhtuum la yidhaahdo, kaasuu Ilaahay asigana waraabinayaa oo yacni qamro oo qofka aan maandoorinaynin oo cajaa'ib leh waaye sharaabkaas, saas waaye macnaha. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa wariyey. Can Buhaysata Alfazaariya waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi Buhaysa: ista'dana abii, aabbahay ayaa idin weydiiyey, annabiya sala allahu calayhi wasalam ayuu idin weydiiyey. Fadakhala abka, wuxuu dhex galay baynahu nabiga iyo wa bayna qamiisihi, nabiga qamiiskiis, macnaha nabiga iyo qamiiskiisuu kala dhex galay, bimacnaa madaxa ayuu maxaan idhahdaaye nabiga qamiiskiisii la soo galay. Jidhka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qamiiskii nabiga ayuu madaxa la galay dhexdood. Haa, muxuu sidaa u samaynayaa? Wejigiisaa wuxuu marmarinaa jidhka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa dhonkoonayaa, tabaruguuna sidaa u yeelayaa, nabiga jasadkiisa shariifka ayuu barakaysanayaa. Fa jacala marka abkii wuxuu gudagalay yuqabilu inuu dhonkoonaayo, wayaltasimu inuu isku dhejinaayuu gudagalay abki. Waa koo. Uma qaala abkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ma shay-u shay muxuu yahay alladii shaygaasoo laa yaxillu mancuhu, shayga in la manciyo aysan xalaal ahayn, shay oo qofkii u baahan in laga manciyo marnaba aysan xalaal naqanaynin muxuu yahay? Qaala rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almaa'u, biyo waayo. Haddaad biyo hayso, qofna uu biyaha u ooman yahay, biyahaasna markaa adiga uu faadil kaa yahay, ma arkaysaa inaad qofkaas aad biyaha ka manciso waa xaaraam. Biyaha ruuxdaaba lagu ilaaliyaa oo ruuxdii baa lagu badbaadiyaa. Qaala abki wuxuu yidhi haddana: yaa nabiy Allah, ma shay-u muxuu yahay alladii shaygii oo laa yaxillu mancuhu, shayga reebidiisu aysan xalaal naqanaynin, oo qofka hadduu rabo in laga manciyo aysan xalaal naqanaynin, ay qasab tahay in la siiyo? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: almilxu, cusbadii waayuu yidhi. Cusbada iyaduna dadka kama maarmaano, cuntadoodii ayay u adeegsanayaan oo la'aanteed cuntadii aan soconaynin, ma arkaysaa? Cuntadii marka iyaduna muhiim waayo, qofka noloshiisa ay muhiim u tahay. Qaala wuxuu yidhi abki: yaa nabiy Allah, Ilaahay nabigiisiiyow, ma shay-u muxuu yahay alladii shaygaasoo laa yaxilu mancuhu, shayga in la manciyo aysan xalaal naqanaynin? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: an tafcala, inaad samayso, alkhayra, wanaagga inaad samayso, khayrun waaye mid khayr badan, laka adiga kuu khayr badan waay. Ayib, xadiidka marka macnihiisa uu wanaagsan yahay, balse sanadkiisa dacfi baa ku jira. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen. Ayib, marka ficil walboo macruufa inaad samaysaa kuu khayr badan, fa haadaa tacmiimun bacda takhsiisin waay. Hadalkii hore hadal khaas uu ahaa, kanne waa hadal caam ah. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu nooceedoo kale waayo, dhuuracas wasankeedoo khayr ah qofkii sameeyo wuu arkayaa oo kale. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday lisaa'ili, midka su'aalay oo miskiinka waxaa lee siiyo yidhi, waxaa u sugnaaday xaqun, xaq in wax la siiyo ayuu xaq u leeyahay. Wain jaa'a haba yimaado saa'ilka calaa farasin haba ku yimaado saa'ilka, xaq buu leeyahay, waayo asiga waa isa soo biimeeyeyoo ma xishoonin oo dadkii buu soo hor istaagayoo waxbuu weydiistay. Xataa hadduu raakib yahayoo gaadiid uu saaran yahay, haa, in wax la siiyo waayo. Gaadiidka iyo maskanka iyo khaadimka qofka uu leeyahay faqriga kama mancinayaan waxyaalahaas, ma og tahay? Faqriga kama mancinayaan, waa la siinayaa marka. Haa.
Xadiidka marka macnihiisu waa sidaas, laakiin sanadkiisa waxaa ku jiro Yaclaa ibnu Abi Yaxya, nin la yidhaahdo daciifa. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina asadaqata, sadaqada, latudfi'u, waxay deminaysaa sadaqada, ghadaba rabbi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala caradiisay ay deminaysaa. Waa koo qofka mutasadiqa ah xaggii Ilaahay caradiisay ka deminaysaa. Ma arkaysaa sida sadaqadiisa ay u demisay qofka faqiirka baahidiisa xaraaradeed? Qofkan faqiirkaa oo baahan juuca wuxuu leeyahay xaraaro, kuleel buu leeyahay. Waxaan adiga aad siisay waa ku noolaanaya. Sadaqadiiyaa marka waxay ka deminay miskiinkan faqiirkan xaraarat aljuuc bay ka deminay. Sida sadaqada marka qofka faqiirka ah juuca xaraaradiisa ay ooga deminayso, sidaasoo kale qofka sadaqada bixiyeyne carada Ilaahay bay ka deminaysaa isagana sadaqadaasi. Wa tadfacu, waxay difaacaysaa sadaqada, miitata suu, geeri xumo. Geeri xumadana way difaacaysaa, oo si xun inuu u dhinto, dhimasho fool xun, haa, maashood inuu ku dhinto iyo dab inuu ku dhinto iyo jismigiisa in la jeexjeexo oo duwaag ay jeexjeexdo iyo dad ashraar ah inuu gacanta u gala iyo waxyaalahaas geeri xumada taane sadaqada qofka way ka difaacaysaa oo kale. Xadiidkan marka Ibnu Xajar Alcasqalaani waa daciifinaya, laakiin Imaamu Tirmidi wuxuu ku tilmaamayaa xadiid xasana inuu yahay. Ayib, waana sidaas, xadiidka waa xadiid xasana. Can Faatimata waxaa laga wariyey, Faatimadaasoo binti Qaysin radia allaahu canha, qaalat, Faatimo waxay tidhi: sa'altu, waan su'aalay, ow su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalama la su'aalay, can izakaati yaa laga su'aalay. Waa koo zakadii bal ka waran baa la yidhi, oo ma kaafinaysaa maalka haddii zake laga bixiyo? Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: inna fi lmaali, maalka dhexdii ayuu u ahaaday, la xaqan, xaq, xaqaasoo siwa zakaati, zakada ka soo haray. Xaq zakada ka soo haray oo aan zakada ahayn baa jira oo maalka ku dhex jira. Xaqaas marka mid waajibna waa naqan karaa, mid aan waajib ahaynna waa naqan karaa, oo maalan nafaqaadkii oo kale iyo waxyaalahaas, ma aragtay, nafaqadii ahalka iyo waa xaq waajibay naqanayaan, ama xaq iska sunnaa, ma arkaysaa. Uma talaa, wuxuu aqriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi, alaaya. Samafalku ma ahan wejiyadiinnu inaad u jeedisaan mashriq iyo maqrib jihadii aad u jeedisaan, ee samafalka midka u saaxibka ah, walaakina albira dalbiri, samafalka midka u saaxibka ah, man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiin. Waa kan Ilaahay rumeeyey, maalinta aakhire rumeeyey, malaa'igtii rumeeyey, kitaabkii rumeeyey, nabayaashii rumeeyey, wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurba walyataama walmasaakiina wabna asabiili wasaa'iliina wa fi riqaab. Maalkiina marka bixiyey asigoo jecel, siiyey qaraabanimada kuwa u saaxiibka iyo agoonta iyo masaakiinta iyo ibnu sabiilka iyo saa'iliinta iyo addoommada mukaatabiinta siiyey. Wa aqaama asalaata wa aata azakaa, salaadana oogay, zakadana bixiyey. Marka zakada ayadoo la sheegay baa haddana bixin kale la sheegay, macnaha ma arkaysaa? Ayib, ha bixintu marka zake kaligeeda ma aha, waxyaalo kale la bixinaayo iyo asbaabo kale wax lagu bixiyo ayaa jira, saas waaye macnaha. Rawaahumaa, labada xadiid waxaa wariyey kii hore iyo midkaanba, Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Waa kow, waana ka soo hadalnay xadiidkan kitaabkii musطalaxan kaga soo hadalnay, ina fi zakaati laxaqan siwa zakaa, waxyaalaha wararka ku jirjiray oo xagga isdilaax. Khaatimatun haadihi, tani khaatimatun tii khatintay waa. Khatamana allahu bilkhayr. Waa kitaabu zakaat baan ka bixaynaa marka, ilaa iyo sagaal kitaab baa ku dhex jiraan iyo khaatimo ayuu soo yidhi. Khaatimadii aan soo gaarnay marka. Fi lxadari, khaatimadaasoo haadihi tani khaatimatun waaye tii khatintay waa, khaatimadoo filxadari, digid dhexdii ahaat, min almanni lisaga digo, galladaysi. Haa, galladaysi xaggii lisaga digo, qofkaad adugu wax siiso inaad ku manna sheegato, waxbaan siiyey, saasaan u yeelay, isagoo dhibaataysan hadda ka hor waxbaan u qabtay.
Inaadan dhihin waa lisaga digayaa arrintaas, waa xaaraam. Sadaqada thawaabkeedana waa burayaa maniga. Wamaa shay-un cadiimun axsana, mid wanaag badan ka ehaysiiyey maaga, assamaaxata, deeqda. Qof deeqsi ah inaad naqato, wax bixiyo way wanaagsan tahay. Iyo wa ikhfaa'a asadaqati, sadaqada oo la qariyo. Wamaa shay-un cadiimun axsana, mid wanaag badan ka ehaysiiyey, assamaaxata, deeqda, iyo wa ikhfaa'a asadaqati, sadaqada oo la qariyo. Ayib, inaad wax bixiso way fiican tahay. Markaad wax bixinaysidna inaad qariso sadaqada aad bixinaysid, si qarsoodi ah inaad u bixiso, ayaduna way sii fiican tahay. Waa arrimahaasaa marka la tilmaamaya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hoy aladiina dulkii aamanuu rumeeyeenow, laa tubdiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina, bilmanni, ha ku burinina, galladaysiga, iyo waladaa, dhib ha ku burinina. Sadaqadii aad bixiseen ciddaad siiseen ha dhibina, oo qofkii wixii waa siine, hadal xunoo asigii qalbi jebinaayana waa dhehay maalan, lama rabo. Sidaasoo kale qofkii waa siisay, haddana berito waa ku sheegane, waa ku mana sheegane, ayadana lama rabo. Haddaad sheekaynaysidoo kale waad soo qaadaysaa inaad beri hore aad wax u qabatay ood wax siisayoo kale. Waxaas marka waxaad bixisay waxay naqanayaan hal bacaad lagu lisay bay naqanayaan, hawaabkii baaba' buu naqanayaa. Kolka waa xaaraam arrintaa iyada ah, Ilaahayna waa ka caroonaya. Waa wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, taas marka waxay ahayd digniin oo laisaga digaayo maniga. In tubduu, haddii aad daahirisaan buu yidhi Ilaah, alsadaqaati, sadaqooyinka haddii aad daahirisaan oo aydan qarinin markaad bixinaysaan, fa nicmaa, fa nicma shay-un, shay ayaa nicmo lahaaday, maa shay-an min shayin ayuuna ku nicmo lahaaday. Hiya almaqsuusu bilmadxi, ammaanta midka lagu khasisaayo, hiya sadaqadaas la daahirinaayo waa. Oo sadaqaadka haddii aad daahirisaan, daahirintu way fiican tahay, dhib male, haddii aan loola jeedin status, aan loola jeedin ri'aa'u naas, haddaan loola jeedin ha lagu arkay iyo ha lagaa maqlay iyo haddaan loola jeedin, daahirinta mujaradkeedu dhib male. Maxaase ka sii fiican marka? Wa in tukhfuuhaa, sadaqaadda haddii aad qarisaan, wa tu'tuuhaa, sadaqaaddii aad u dhiibtaan, alfuqaraa'a, fuqarada, fa huwa maadukirkaasaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan. Waa inaad qarisaan oon la ogaaninba waxa aad bixiseen, dadkii mudnaana aad siisaan, taasaa ka sii khayr badan inaad daahirisaan, taasaa ka sii khayr badan. Libucdihaa can alriyaa, istatuskii way ka fog tahay markii la qariyo. Wa hada fii sadaqati tadawuci, waa sadaqada sunnada ah, saasay ku fiican tahay in aan lagaa ogaaninba, in lagu sheeg sheego oo lagu kaamireeyo oo waxaad bixinaysid ay adduunyada daawdaan iyo muhiim ma ahan. In Ilaahay uu ku ogaado oo Ilaahay kaa aqbalo waaye muhiimaddu. Dadka inay ku ogaadaan macno ma samaynayso. Haa, wa hada fii sadaqati tadawuc, sadaqada sunnada ah saas waa. Amaa zakada, zakada ma ogtahay iyada wax waajib ah waaye, in la daahiriyaa fadli badan wey. Ama azakaatu fa idhaaruhaa afdalu lianlaa yutahama bitarkiha. Zakada ka tagiddeeda qofka yaan lagu tuhmaysanine. Marka riyaana ma gali karo waxa oo lagugu leeyahay waay, oo dadkan la siinaayo fuqarada iyo masaakiinta hantida ayagaaba ku lehba zakada la bixinaayo. Waxaad adiga ku faani karaysid ma ahan, wax waajib ah waay. Marka ayada in la daahiriyaa fadli badanoo, maxaa yeelay qofka inaan lagu tuhmaysan inuu sakada bixinteedii ka tagay, iyo waliyakuuna qudwatan xasanatan, iyo inuu noqdo dayasho wanaagsan, in lagu daydo dadka kale oo aghniyada ah inay ku daydaan oo iyaguna bixiyaan sakada. Ayib, ujeeddadu sidaa markay tahay aad bay u wanaagsan tahay. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alaaatun, saddex, laa yukallimuhum ullaahu, Ilaahay la hadli maayo alaaadaas, caza wajalla, hadal oo rido, kalaama raxmatin waaye, hadal naxariis ah Ilaahay la hadli maayo saddexdaas yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay mana fiirinaayo alaatadaas nadara raxmatin, naxariis fiiradeeda Ilaahay ma fiirinaayo oo caynuraxma kuma fiirinaayo. Hadduu la hadlaayana hadal aan naxariis ahayn buu kula hadlaayaa, hadduu fiirinaayana fiiro aan naxariis ahayn buu fiirinaya. Walaa yuzakii, Ilaahay mana tahiraayo him alaaada, walahum alaaada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuunjinaayo. Cadaab xanuunjinaayana way leeyihiin, dunuubtoodana Ilaahay dhaafi maayo saddexdaas. Saddexdaas marka maxay kala yihiin? Midka koowaad almannaanu waaye, midka galladaysiga badan oo dadka ku galladaysta, bimaa kiina ku galladaysta acdaa uu bixiyey, waxa uu bixiyey ayuu dadka ku galladaysanaya, waa ku manna sheeganaya. Kaas waxa waaye Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaamo, caynuraxmana kuma fiirinaayo, dembigiisana dhaafi maayo, cadaab aliimna waa leeyahay. Sadaqadiisa in laga habaabiyo iskaba daaye, Ilaaha ka caroonayaba, ma arkaysa. Labo, walmusbilu waaye midka raaricinaayo isaarahu hoosgundigiis, hoosgundigiisuu raaricinaa sarwaalkiisa ama macawistiisii oo qoobabkii buu ka hoos marinayaa. Muxuu sidaa u yeelayaa? Kibran iyo wa fakhran waaye, isla weyno iyo faan iyo xaraga kibir buu sidaa u samaynayaa. Sunnadii nabiguu khilaafayaa calayhi salaatu wasalaam oo isaarka in kor loo qaado ahaa, ma arkaysaa? Haddii caato oo uu yahay maalan oo isaarka mar walba uu asiga ka soo raaracsamaayo, uu asiga hoos u soo deganayo, sida Sayidina Abubakar uu ahaan jiray oo kale, taasoo kale dhib ma leh. Ilaa isaarka ma og tahay hoosgundiga ama macawiistoo kale waxa celinaayo baruur waaye, ma og tahay? Haddii oo qofka baruur uusan lahayn oo caato zaa'id uu u yahay, mar walba waxaa laga yaabaa isaarka inuu hoos u soo deganayo. Kaasoo kale asiga uma samaynaayo kibir iyo isla weyno uma samaynaayo iyo xarago uma samaynaayo, waciidkan marka asiga ma shamlinaayo. Saddex waxa weeyaan walmunfiqu, haa, midka bixinaayo silcatahu badeecadiis, bilxalifi ku bixinaayo dhaar, xalifkoo alkaadibi been ah. Ganacsado waaye, beec mushtar buu ku jiraa, badeeco asiga u taaluu bixinaa, dhaar beenuu ku bixinaa. Haa, shid buu ishaarayaa. Almunafiqu midka bixinaayo silcatahu bilxalifi alkaadibi ku bixinaayo waa qofkii mushtarka ahaa ee badeecada iibsanaaya ayuu qancinaa, dhaar beenuu ku qancinaa. 80 hadduu shayga asigoo ugu fadhiyo, wuxuu ku dhaaranayaa inuu 90 uu ugu fadhiyo uu ku dhaarana, si marka qofkan mushtarka uu ugu qanco, 90-kana marka uu wax u saaro, macnaha saasoo kale ah. Marka dhaartaas beenta ah oo mushtarka uu ku qancinaayo waa xaaraam ayadana, ma arkaysa? Rawaahu xadiidka Annasaa'iyu iyo wa Muslimun ayaa wariyeen, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna xadiidka wuu wariyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, saddexdaas marka ayagu dunuubtooda waa weyn tahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: sabcatun, toddobo. Haa, xadiidkii hore oo Abidar marka nuqdada koowaad waaye maxalu shaahidka, qofka waxa uu bixiyey inuu ka daba hadlo oo galladaysi, ma arkaysaa, uu sameeyo. Kanna marka wuxuu ammaani doonaa sadaqada in la qariyo, in wax la bixiyo si qarsoodina wax lagu bixiyo. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: sabcatun, toddobo, yudiluhum, sabcada waxaa hareenaya Allahu tacaala fii dillihi ay dilli carshihi, Ilaahay carshigiisa harkiisa dhexdii buu Ilaahay hareenaya, yowma maalin laa dilla har mawjuudun uusan ahaanin ilaa dilluhu ay dillu carshihi, Ilaahay carshigiisa harkiisa ma ahaanay. Maalinta qiyaamo oo khalqiga dhammaantood ay wada qaaban yihiin oo bannaanka qiyaamo Ilaahay ku soo kulminaayo, qoraxdii la soo dhawaynaayo, jaam daranna uu jiro, saxmad cidhiiri daran oy dadku dhididaan, ma arkaysaa, oo dhidada ayadaga ka imaanayso dhulka ay in badanoo ka mid ah ay ku sii fogaanayso, kadibna qaarkood marka ay afka u lajaaminayso ee dhididka ka yimid oo kale. Maalintaas haddaba marka oo marxaladaa adag ay dadka ku dhex jiraan oo la wada baqaayo, xataa rususha ay baqaayaan, toddoba waxaa jirta oo dadka ka mid ahoo oo Ilaahay carshigiisa harkiisa haraysanayaan. Toddobadaa marka eeg. Kow, imaamun, imaam waaye, Imaamkaasoo caadilun garsooraayo waa nin madax ah, dadka uu madaxa u yahayna cadaalad madax ugu ah. Waa nin qabiil ma ahan, nin koox ma ahan, nin maxaan idhaahdaa musuq maasuqiista ma ahan, waa imaam caadil ah. Wilaayadiisa intay doonto ha la ekaato, ama madaxweyne ha noqdo ama xil madaxweynenimo ka hooseeya ha hayo, qofka marba hadduu madax yahay mas'uuliyaddaa asiga saaran si cadaalada inuu u guto macno weyn bay samaynaysaa qodobka asiga ah. Wa shaabun waaye kan labaad, nin dhallinyaraa, shaabkoo nasha'a barbaaray, shaabka fii cibaadatillaahi ku barbaaray. Waa shaab, shabaabtane sida la ogsoon yahay shahwada waa ku badan tahay. Haa, nafsaddii baa xumaanta ugu yeerayso, shaydaankii baa xumaanta ugu yeeraayo, ayagiiyaa maxaan idhaahdaaye shahwadii baa ku badan maadaama ay da'dooda yar tahay, fudeed bayna ka samaysan yihiin. Shaabka ceenkaas marka oo waxyaalahaasoo dhan ay ku xidhiidhaan oo xumaanta ugu yeeraayaan, haddana hadduu ka adkaado nafsaddii, ka adkaado habadii, ka adkaado, isxakameeyo, daacada Ilaahay maxaan idhaahdaye nafsaddiisa ku mashquuliyo, oo nafsadda aysan macsiyada Ilaahay iyo maalaayacniga iyo munkarka aysan ku mashquulinin, shaab iimaan badan waayo, iimaankiisa uu xooggan yahay waa. Ayib, asigana qiyaamada Ilaahay wuxuu ku jazeynayaa carshiga Ilaahay harkiisa inuu Ilaahay ku hareeyo waa. Saddex waxa weeyaan waa rajulun nin waaye, rajulkoo qalbuhu rajulka qalbigiisa mucallaqun lagu xidhay filmasaajidi, masaajidda lagu xidhay waa. Masaajiduu jecel yahay, wuxuu jecel yahay salaadaha shanta inuu masaajidda ku soo laasimo, jamaacaadkii inuu soo xaadiro, jumcooyinka inuu soo xaadiro, xalaqaadka iyo duruusta masaajidda ka socdaan inuu ku tixmo, uu dhegaysto ayuu jecel yahay. Qalbigiisa masaajiduu ku xidhan yahay. Kaa asigana maalintaas Ilaahay carshigiisa harkii buu hareysanayaa. Oo masaajiddu waxa weeyaan arlada Ilaahay goobaheeda meelaha ugu fadliga badan waayo. Ma arkaysaa meelaha marka la yimaado oo lagu nagaado meelaha ugu wanaagga badan waay. Wa rajulaani waaye laba nin, rajulaankaasoo taxaabbaa isjeclaadeen fillaahi fii ajlillaahi, Ilaahay dartii isku jeclaadeen. Ijtamacaa kulmeen rajulaanka calayhi calaa xubbillaahi ku kulmeen, wa tafaraqaa kala tageen rajulaanka calayhi calaa xubbillaahi ku kala tageen. Waa laba ninoo dar Ilaahay isku jeclaadeen, siyaasad ma aysan isku jeclaanin, dan kaloo dunyawi ah ma aysan isku jeclaanin, qabyaalad iyo wax sidaasoo kale ma aysan isku jeclaanin. Ma arkaysaa, keli waxay isku jeclaadeen dar Alle, Ilaahay diinkiisa iyo daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo cilmiga barashadiisa iyo khayraadkaasay isku barteen oy ku saaxibeen, kaasayna isku jecel yihiin, kaasay ku kulmaan, kaasay ku kala tagaan. Adduunka intay joogeen saasay ahaayeen, saasayna adduunka ku faaruqeen. Dadkaas marka dar Ilaahay isku jeclaadayoo daacada Ilaahay isku jeclaadeen, ayaguna waxa weeyaan Ilaahay carshigiisa harkii bay qiyaamada haraysanayaan. Wa rajulun waaye rajulkoo dacathu rajulka ay wacday imra'atu naag, imra'adoo daatu mansibin darajo u saaxiib ah. Mansib bikasri saa ka masjidin oo kale saasaa loo kicinaya. Daatu mansibin darajo u saaxiiba iyo wa jamaalin qurux u saaxiiba, oo jago iyo darajay u saaxiib tahayoo markii la fiiriyo usuusha ay ka soo jeedo iyo markii la fiiriyo daatu mansib waaye, sharafta oo usuusha ay iyada ka soo jeedaa laga wadaa hadda mansibka. Ayadana markii la fiiriyo way qurxoon tahay. Laba sifoo cajiib ah waaye. Ma arkaysaa, waxaa suuroodo mararka qaar inay daatu mansib tahay laakiin aysan qurux badnayn. Haa, ama waxaa suurowdo inay qurux badan tahay laakiin daatu mansib aysan ahayn. Laakiin laba sifoo cajiib ah oo raggana ay ku daneynayaan dumarka sifaadka noocaa markay yeeshaan bay leedahay. Wax lagu diidoo lagu dhaliilo ma lahan marka haddii laga eego dhinaca mansibka iyo haddii laga eego dhinaca jamaalka, labada dhinacba way ka diyaarsan tahay. Markaasay xumaan oogu yeerto. Waxaan iimaan ahaynoo lagu diidi karaayo ma lahan, macnaha yaa wax kaloo ayada lagu xaqiri karoo lagu diidi karaayo ma lahan. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rajulkii, innii aniga akhaafullaaha, Ilaahan ka baqayaa buu yidhi. Inuu ka sanaystay oogu yeertay markaasaa wuxuu yidhi Ilaah baan ka baqayaa, ma samaynaayo zine iyo xumaan ma samaynayo. Taa waxay tusinaysaa ninkaas iimaan xoog badan inuu leeyahay, Alla ka cabsi badan qofkaa inay ku jirto waa. Ayib, kan xigana waxa weeyaan warajulun weeyaan rajulkaoo tasadaqa La baxay bisadaqatin, sadaqa la baxay, fa akhfaa, qariyey, haa sadaqadii qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, gacantiisa bidixda ilaa aysan ka ogaanin, maa tunfiqu yamiinuhu, gacantiisa midigta waxa ay bixinayso. Sadaquu la baxay, waa qariyey sadaqada, dhankiisa bidix qofkii joogo ma garanaayo waxa gacantiisa midig ay bixisay oo kale. Maxalu shaahidka marka meesha waa sadaqada la qarinaayo fadliga ay leedahay buu xadiidka tilmaamayaa. Qofkaas marka qiyaamada Ilaahay carshigiisa harkii buu hareenayaa. Ugu dambayntii, warajulun waaye rajulkoo dakara xusay rajulka Allaaha Ilaahay xusay khaaliyan xaal asigoo khaali ah oo keligiisa meel khaali ku ah, keligiisaa meel khaali ku ah, ama ma ahee khaaliyan qalbigiisaa Ilaahay kheyrkiisa ka khaali ah, mujtamacba ha ku dhex jiro. Haa, fafaalad caynaahu dumuucu caynayhi waay, labadiisa indhood ilimadoodana ay shubmeen. Ilaah buu xusay, markaasuu maxabooday, wuu jadbooday, indhihiisu marka Ilaahay dartii bay u ilimeeyeen. Kaa asigana Ilaahay carshigiisa harkii buu haraysanaya. Rabaahu xadiidka waxaa wariyeen alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen, ilaa Abaa Daawuuda, Abaa Daawuud maahane. Wallaahu Ilaahay aclamu, allihii og waay. Kitaabu asiyaam, wabillahi towfiiq.